Mooye horta inteena kale ismaynu arag.
Aad iyo aad.
Waxaanaan soo raacay calankaa xagga sare ayeeya ku qoran tahay saaran, calankaa shimbirta le hurguddaa baan soo raacaan idhi rakaabka way isfahmaysaane hadda yare eeg baan isidhi.
Waan gartay.
Dee barasho wanaagsan horta dhammaantiin. Baabullaahina waa salaamayaa ninkaa odayga ee taraagga ku jira. Dee niman yahow, waa fiicannahay. Ma su'aalaha qabtaan? Halkaanu idinka warrannaa. Annagu halkii Facebookaanu joognaa, dagaal adag kaga jirnaa. Weli shaksigaygani ma ihi shaksi ku cad xusbiga Waddani, laakiin waxaan arkay in xusbiga Waddani u baahan yahay, maadaama uu xusbi weyn yahay, dagaalyahano uga dagaalama, maadaama dagaalkii isu bedelay social mediaha, inuu dagaalyahano xusbigaasi u baahan yahay baanu aragnay. Iyo dagaal kaloo annaga na soo wajahay oo naga dhex dhacay annaga iyo kooxdii qaranka dumisay oo u baahan in laga badbaadiyo baaqiga soo hadhay. Marka maxaa su'aala qabtaan ee aanu idinka jawaabnaa?
Waxaan su'aalo qabnaa, kolley waan ku horeynayaa ee asxaabta kalena way ku weydiin doonaan dabcan. Waxay nala saaran Baarashuud baa jooga, Black Queen baa joogto, gabadh magaranaysaa runta aftahana, Morris baa joogo, waa taqaanaa, waa qoladii magaranaysaayay ay isku kooxda ahaayeen ninkii la odhan jiray, muxuu ahaa magaciisii, qoladii magaranaysaayay deheegada ugu waaweyneyd, inkastuu markii dambe kasoo digarogtay, ilaahayna xaqii tusay. Waxaa jooga Aate, waxaa jooga magaranaysaayay Awlaadul Caasima oo awal baawar wata. Dee odayga Baabulaahina waa nala joogaa. Waxaan doonaya inaan su'aal ka horeeyo aan ku weydiiyo. Waad arkaysa maanta golaha guurtidu hadalkii ay ka dhawaajiyeen. Adigu dee waan koogahayo, waxaad taageertaa ama aad magaranaysaay aad aad iyo aad u duulisaa aragtida iyo mabaadi'da magaranaysaay ururka ka ah. Ururkaasina waa urur la midaysan ka aragti ahaan magaranaysaay ay xulufo siyaasadeed leeyihiin xisbiga Waddani. Dabcan aragtidaasaa sukan keenaysa oo magaranaysaay aynu dee ku shuraakoobaynaa. Waanan aaminsanahay inuu kaa soo baxo nin magaranaysaay dalkan iyo dadkanba magaranaysaa u dhaama 1500 oo jeer dadkii kuwii magaranaysaa soo maray. Waxaan rabnaa inaan ku weydiino arrinta soo baxday maanta ee golaha guurtida, welibana shakhsiyaadkii ku aanbaxay magaranaysaayay dagaaladii intay socdeen dagaaladu socdeen baraha bulshada ee TV-yadan aadka uga hadli jiray ayaa afkiisa wuxuu ka dhawaajiyey, waad garanaysaay, ninkii la odhan jiray wasiirkii arrimaha gudaha Somaliland, ina Kaahin, Maxamed Kaahin, inuu yahay dambiile qaran, in sharciga la waafajiyana uu istaahilo. Arrintaa iyo waa la socotaan malanaya, maxaad ku daraysaa adigu?
Inaad ergacali aan ku soo dhowaade, waa salaamayaa mar labaad adig iyo dadka xagga hoose inaga dhegaysanayay, ragga ay nala saaranba.
Aad iyo aad.
Inaadeerow, horta su'aal aan dee yara qalbiga ka yara diiday baad igu tidhi. Waxaad igu tidhi adigu waxa tahay baad tidhi Kaah. Kaah wuxuu u socdaa urur. Anigu waxaan ahay madaxtooye ahaan xusbiga Waddani, hase ahaatee xusbiga si buuxda uma soo gelin. Laakiin waxaan ahay laacib uga dagaalama qaybta Facebook oo aad mooddo xusbigu inuu aad uga dayacan yahay.
Aad iyo aad.
Dadka pages-ka Facebooka ku leh ama bogaga ku leh iminka sida TV-yada ayaa loogu xidhan yahay, oo TV-yadu ma soo daayaan wararka aanu dadka waraabino.
Aad iyo aad.
Markaa madaxtooye ahaan Waddani baan wataa, Kaahna urur buu socdaa. Marka inaad Kaah igu koobto, igu tidhahda Kaah isku mabaadii baynu ka nahay, fogeyn baanu arkaa. Nin weyn baan ahay hadalka. Qodobka labaad haddaan ku soo dhowaado taadi weydiisay, in adeerkayow odayga la yidhaahda Shaadh, xildhibaan Shaadh, wuxuu yidhi ee guurtida saaka ka hadlayna Kaahin waa dembiile, goluhuna ha u yeedho. Waxaan leeyahay ereygaasi waa sidaa xildhibaan Shaadhu sheegay. Isagaa garaadada dalkoo nabada ku soo daayey, isagaa ciidan hubaysan ku soo daayey, isagaa Xamdi inoo fadhiyey isagoo miskiina oo aan arrintii waxba inooga qabanin. Maxamed Kaahin nin degaanka u dhashay buu ahaa oo Habar Jeclaha, arrimihii gudahana wuu ahaa, inuu wax ka qabtay ahayd arrimaha. Maanta in Maxamed Kaahin dembiile yahay ilaadeero waa la qabaa, odayga ka sii sarreeyaana ka sii daran yahay, laakiin labadaba loo baahan yahay ciduu yeedha iyo ciddii maamulkaa xilligaa joogtayba. Waa ka baxa.
Waayahay, wata waxaan siin doonaa Baalashuud baa isaguna ku xigoo yidhi may.
Gudbane.
Haya, halayga xaal mariyo, aan ka xaal mariya kelmad buu iyuu yara qoonsaday kabacdi alaab soconaya ee soo dhawow taliya fadhiya.
Gudbane. Kelmadda u sax waaye.
Waaye, kelmaddaasaan rabu sax.
Kabacdina waad qaadanaysaa. Waa in adeer waxa weeye garaadow, de horta marka hore dadku sidoodaba waxa weeyaan hadalka sida loo wado iyo sida magarasa shaksiga magarasa hadalka loo wada u qaato, waxa weeye waxa laga yaabaa inay kala duwanaadaan. Dabcan waa sax, xisbiga Wadani iyo magarasa ururka Kaah, ka urur ahaan xisbiga Wadani wuxuu wataa ururka Kaah buu wataa. Hadda bal u fiirso, ka madaxweyne ahaanna waxa la wataa waxa weeye waa Wadani. Dabcan tit for tat safee game bay dhahdaa gaaladu. Waxa weeyaan dee aragti iyo mabaadii bayna midaysay. Waa sax, hadalka halkiisa loogu tagaa aragti iyo mabaadii oo ah inaynu magarasa dalkan ka badbaadino marxaladdu maanta marayo, calan castana bannaan ka dhigna magarasa maanta xilka haya. Hadalkaas horta waa inta xumaan kama wado, naxli ma aha. DJ Khalid, thank you very much. Waxa weeyaan keliya un waxaan doonayaa inaan kugu soo gabagabeeyo, saaxiib. Waxa weeye horta marka hore qolka ku xidhow inaad kaasiyo istaqaanaan ay kaasiyo istaqaanaan bay de kaasiyo ayaan malaynayaa. Kolley soo dhawo, waana lagu soo dhaweynaya. Rag badan oo mas-uuliyiin ah oo halka kan soo galana way jiraan, oo dee magaranaysa siyaasadda laftigaaga waan kuogahayo, dee Facebooka dhinaca adigaa u qaabilsan, inkasta oo aad u malayso laftigoodu in habeen walba halkan waxaa noogu imaada dee rag magaranaysa siyaasiyiin ah oo xisbiyada magaranaysa ku jira oo halkan kaga hadla oo aragti soo gudbiya, laakiin aan kusii fogaanin. Soo dhowo baan ku leenahay mar labaad imtixaan, laakiin hadalkaas inaad khalad magaranaysa haddaad qaadatayna waa lagaa raaligeliya, waan kaa raaligeliya, anaa kaa raaligeliya shakhsi ahaan. Laakiin hadalkaas waxaan wadin maadaama aynu magaranaysa dee mabaadi iyo aragti fiir, xisbiga Wadani oo dhan baa mabaadi aragti ku wada jooga. Aniga baarashuudkaasi mabaadi aragti baan ku wada joognaa. Aniga mooriskaasi oo shalay tole magaranaysa aaminsanaa magaranaysaayay guddiga qada baasto aaminsanaaba, maantana wuxuu aaminsan yahay in magaranaysa caddo guda uu yahay aayatullaahiga magaranaysaayay ummaddan magaranaysa hogaankooda u noqon doona. Marka aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Waxaan siinaynaa baarashuud, kelmaduna saasay ahayd. Waxaan siinaynaa baarashuudow, soo dhawow, asxaabta kale gaarsiin.
Waay, inaadeer, waa qaatay, waa qaatay, waa sax wey. Ku soo dhawow, baarashuudo.
Aad iyo aad baan idii salaamayaa. Anigu Garaad waan salaamayaa. Anigu Garaad waan ogahay wuxuu ka hadlaan, ogahay siduu u dhigaan, ogahay san Baabulaahi u taageeray baan Garaad u taageeraya. Waa nin Habar Jeclaa. Aniga aabbahay reer Daahir baa dhalayoo ninka la yidhaha Badmaciyow wax badan baan ogahay.
Ku soco.
Wallaahi Garaad waa nin xusbiga Wadani duuliya, waxyaabo badan oo biyo kama dhibcaana ka hadla. Waxaan moodis ka hadal buu ka hadlaa. Runtaa fiicane, dalkeenna iyo dadkeenna iyo siday Somaliland ahayd buu u hadlaa. Qofku markuu intaa ka hadlo, dee wixii Ilaahay ka dhigay laguma naco. Ilaahay Haba Jeclo ka dhigay baa anaa Habar Yoonis ka dhigay. Duniga Garaad ku dhacaa, anna igu dhacaa. Laakiin siyaasad xumadii Somaliland ku dhacday, Garaadna waa ka soo horjeedaa, anna waa ka soo horjeedaa. Laba nin oo reer Burcana waana. Hadda eeg, 20 sano kadib baan Burco tegey, 24 sano kadib. Wallaahi Burco sida ahayd bay ahayd. Somalilandna cashuur baa laga qaaday. Ninka la yidhaha Badmaciyow, maxay Burco u qurux badnaan weyday ee dalka kale u qurux badnaaday? Waa su'aal u taagan. Habar Jecliya Habar Yoonistan is eegaysee rubaca timida halkaas sidooga loo dhigay dee eelaley ku dul wareega sidii kabcadii dee. Anigu khayaaliga ma qaato. 2002dii ayaa igu dambeysay Somaliland. 2000 baa igu dambeysay. Hadda Garaado hadalkayga dhegeyso. Shigii Garxaajisee udhaalkii baan tegey kaafi 2022kii bishii Oktoobar 24keedii, waa bishii 10aad. In adeerkayow Burco waxaan ku arkay Maalintii igu dambeysay waxaan ku arkay baan ku arkay.
Ninka la Barashidow. Barashidow, ma maqlaysaa?
Horta Badbaciyo hadalka ii daadaynaada.
Haye, waa lagu daynaya horta. Haye, ma maqlaysaa? Waa ku daynaya, ma maqlaysaa?
Bulshada aad baan kuu salaamaya, adiga iyo Garaad iyo raggaa ragga meesha soo galay.
Si fiican.
Ha, eed aad baan ku salaamay, soo dhawow.
Ayaan hadalka inteeda dhigay maad maxaad iga dhex gelaysaa?
Waarukaadi ninkaa mudan baa jooga. War dhammaanta nin naga mudan baa jooga, taliya fadhiyaa jooga, taliyahaasaa soo dhaway ciidamada. Taliya fadhiya, soo dhawow, waa ku istaagnay.
Dee taliya fadhiye waa soo taliya fadhiye waa nin deeriyahana waan salaaminaa, nin isaaqa waa in adeerkaye.
Inaada ninkan waa nin shaqadeeniba hayaba, shaqadeeni waa askari qaran weeye, aynu soo dhaweyno.
Bas Waaye, taliya fadhiye u daaya.
Taliya fadhiya waxa weeyaan kumaan arkayn marka hore, saaxiib. Waxa weeyaan dee soo dhawow. Maxaa loo tuuray? Mise u dhacay do? Miyuu dhacay mise waa la tuuray?
Wuu dhacay baa laga yaabaa.
Taliya fadhiya dood gale soo maaha?
May, ma garanay dee meesha waxbaan kaa qaaday. Aad baan kuu salaamaya.
War heedhe, war waxba idiin sheega, war waxba idiin sheega.
Kaas ayaa wuxuu idiin sheegaa iyo badbici iyo
Kaas waa inamada jiida ka dagaalamaya, waa inamadii ugu geesisanaa ee ugu caansanaa waqtigii dagaalamadu socdeen weeye. Waa nin dhallinyaraa weeye, waa soo dhaweynaa ninka aad iyo aad.
Ilaahay hadda iyo u geesanaayo
Waa inamadii dhiigga shubay ee social media maray waqtiyada dagaalkii.
Iska aamusa, waa raalli ahaada.
Anagoo qurbaha joogno, Jarmal joogno, ayaan ognahay inuu halkaa yahay ninkaasi nin geesiya.
Baashida waan ku salaamaya dhammaantiin, waan salaamaya. Ku soco, ku socda.
Waxaan soo dhaweynaynaa Maxamed si gaar waxaan soo dhaweynaynaa Maxamed iyo ninka magarata taliya hadduu maqlay waxaan kusoo laabo. Waxaa laga yaabaa inuu u degay.